Halkan iga dambeysa oo ah degmada Kaxda, gaar ahaan qabuuraha Kaxda, waxaa maanta lagu aasayaa Allah u naxariistee weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Cabdifataax Macalin Nuur Qays waxa uu ka mid ahaa suxufiyiinta haldoorka u ahaa saxaafadda Soomaaliya. Allaha u naxariistay Cabdifataax xale ayuu sababsaday qarax ka dhacay meel aan sidaa uga fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Aaska wariye Cabdifataax waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda iyo dhammaan eheladiisa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimayaal dhowr ah oo ku hadlay afka bahda saxaafadda Soomaaliya. Ehelada Cabdifataax iyo qaar ka mid ah suxufiyiinta ayaa sidoo kale iyaguna markaasi halkaa ka hadlay.
Jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiskuu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiyo, dhammaan Allah naga samarsiiyo. Intaa kadib, qof walbaa maalin uu dhimana, walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horraysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada.
Walaalkii ayaa maanta waayey oon gacmihii ku duugay Cabdifataax Qays, nin aad maaragtay aan laga maarmi karin noloshiisa, Soomaalidana ay u wada siman tahay, oo wuxuu ahaa qadarin badan oo maaragtay dadkiina isku wada jecel. Markii annaga aan maaragtay naloo soo sheegay geeridiisa, waxay nagu noqotay filanwaa. Xilli habeen bay ahayd runtii, saacado ka hor aan wada hadlaynay walaalkay, aanan filayni maaragtay inuu waddadaas ku baxaayo, laakiin Allah qadaray oo maanta gacan ka xaqdaran ayaa maaragtay uu ku baxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Jannatulfirdowsa inuu maaragtay uu galo.
Waxaa la ii sheegay markay wax dhacayeen in agaasime Qays uu meesha ku sugnaa. Waa wacay lambarkiisa, lama heli karo dhahay. Waa ku celiyey lambarkiisa, lama heli karo dhahay. Internetka waa fadhiyaa, lama qabanayo. Markaasaan ku baraarugay in wax ay jiraan. Waa soo baxnay, meeshii imaanay, in dadka dhan la qaaday oo naloo sheegay, laakiin Qays uu ku jirna looma sheegin. Waa baxnay isla markii Digfeera aadnay oo aniga iyo saaxiibo kale oo Somali Cable TV. Markaan Digfeer tagnay oo emergency-ga aadaynay, gaari Cabdibilaa oo ay wateen askarti dowladda, hal qof oo dhintay oo goobta ku dhintay oo meedaa yaalaa la dhahay. Markaan meesha tagnay oo wejigiisa aan fiiriyeyna, Cabdifataax Qays uu noqday. Runtii waxay igu reebtay, maxay tahay, calool xumo. Aadaa uga naxay markaa wejigiisa arkay, siduu u burbursanaa markaa arkayna waa kasii daray. Cabdifataax markii aan arkay, miirkayga waa ii suurageli weysay, aniga dhan si kalaa noqday.
Cabduqaadir Abubakar Cali, RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.